Kormeerkan shaqo ee Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo maanta ku booqday Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa daarnaa in uu dhiirigeliyo dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida dalka, laguna taageerayo ciidanka qalabka sida ee dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa intuu ku sugnaa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga waxa uu warbixin uu ka dhageystay Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiisha sare ee Wasaaradda Gaashaandhigga, iyadoo sidoo kale booqashadiisa inta ay socotay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenku uu kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixinta uu ka dhageystay Wasiirka Gaashaandhigga waxaa lagu faahfaahiyey howlaha shaqo iyo tababarada ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale halka ay marayaan dadaalada lagu xoreynayo meelaha ay ku hareen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaana bogaadiyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka go'aanka adag ay ka qaateen difaaca dalka iyo ka hortagga khataraha kooxaha argagixisada, isagoo hadal kooban uu ka jeediyey xarunta wasaaradda ku tilmaamay in Wasaaradda Gaashaandhigga ay lafdhabar u tahay xasiloonida iyo horumarka dalka. Ugu horreyn, Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ee maanta ugu yimid.
Maanta waxaa Wasaaradda Gaashaandhigga nagu soo booqday Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, waxaana uga warbixinay xaaladda guud ee wasaaradda iyo taliskeedu ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha noo hagaagay iyo waxa noo dhiman iyo qorshaheenu wuxuu yahay. Saad la socotiin, Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay udub dhexaad u tahay wasaaradaha qaranka, waxayna maaragtaa feyl weyn oo qaranka muhiim u ah u haysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaas ayaan uga warbixinay duruufaha dib u xoreynta dalka iyo xaaladaheeda meesha ay marayaan, dib u dhiska ciidanka meeshuu maraayo, maaragta qorshayaasha lagu horumarinayo guud ahaan difaaca qaranka ayaan uga warbixinay. Talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa ayuu nagu biiriyey, waa aad uuna u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan sanadka soo socda iyo qorshayaashiisa cusub in dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo waaweyn oo qaranka difaaciisa ay u qabsoomi doonaan.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeerada toddobaadii lasoo dhaafay oo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka uu ku bixinayey hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda si loo joogteeyo islamarkaasna loo kormeero howlaha shaqo ee xukuumadda dan qaran u hayso bulshada Soomaaliyeed. Nadkaraam, warbaahinta qaranka.